Kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal idil ahaantiima meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kastoo idiin tahayba, waxaa lasoo gaadhay hadahan hawada idiin soo barin jirnay barnaamijkeena xiisaa leh ee Kaftan iyo Kadiska oo si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Toddobaadkan barnaamijka xiise gaar ayuu xambaarsan yahay. Bal markan waxaan jeclaan lahaa su-aalihii toddobaadka, ciddii su-aalaha saxday iyo cidda aan sixin balse barnaamijka qeybta ka ahaydba inaynu soo wada daawano.
Ayaan la Cabdullaahi baa la dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, salaada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su-aasha koobaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Maxay noqonayaan? Naag. I don't know, ma garanayo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa ayda dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaano?
Ay dawac baa loo yaqaanaa.
Dabcan waan sixin su-aalaha aan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Amiin Cabdikariin Yuusuf.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su-aasha koobaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalo Soomaaliyeed oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Sanaag.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay shakhsiga ugu horreeya barnaamijka Kaftan iyo Kedis ku guuleysta. Wuu ku hambalyeynaya.
Waa mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin.
Asad baa la dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, salaada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magaca naag.
Maxaa tiri? Waad iigu celid.
Mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Ma garantaa.
Fursad kale aan ku siinayaa, waxaad ii sheegtaa ayga dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaana?
Dacwo ay baa la dhahaa.
Maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa ka mahad celin ka qaybgalkaaga.
Walaal, Cabdiwaasac baa la dhahaa.
Cabdi Waasac, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Saimwal Bangi. Ugu horreyn, su-aasha koobaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalidu ay degto oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Magaalooyinka Soomaalida ay degto labada xaraf ee ugu horreeya ay noqonayaan naag. Inta kale waa naag markaa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa ayga dawacada ee la kora magaceeda loo yaqaano.
Ayga dacwada la koro magaceeda loo yaqaano eenay maxay ahayd? Wallaahi waan garanayaa, laakiin wuu igu dhex lunsan yahay wax yar. Sax, waan searching garayaa, soo maa? Okay. Ah.
Ayga dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaano?
Wallahi waan soo saari kari lahaa. Haa, ma garanayo taaganahay.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacay waa Maxamed Waalax.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Naag. Xamar.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa eyga ama eyda dawacada la dhaqanto magaca loo yaqaano.
Waxaa loo yaqaanaa dawaca gooli.
Maadan sixin su-aalaan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga Bishaare Maxamed baa la dhahaa.
Bishaare, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad. Farxad bay inay tahay inaad barnaamijka qayb ka tahay. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Saimal Bangi. Ugu horreyn, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Nogob.
Madan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa eyda dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaan.
Ya.
Ayda dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaan?
Ma aqaana.
Maadan sixin. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga saddexaan Saalax Cabdisamad.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ay degto ama iska leedahayba oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Oo Jigjiga dhexdeeda.
Magaalooyinka Soomaalida oo dhan mid ka mid ah weeyaan.
Oo naag noqonaya ama Xamdi miya?
Okay, fursad kale aan ku siinaya. Waxaad ii sheegtaa, gabadh baa la yidhaahday da'daada noo sheeg. Gabadhii waxay tiraahday waxaan jiraa aabbahay da'duu jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka weynay. Gabadha tiradeeda meeqa noqonaysaa da'deeda?
Ay, 16, 16. Yeah.
Maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacayga Taysiir Macali Xasan. Haa.
Taysir, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Waxaa weeye Beled Xaawo. Markii beled laga reebana oo Beled Xaawo iskooga ekaanaya, beled iyo xaawo, xaawo iyo beled. Beled markii laga reebo Beled Xaawo, sooma Beled Xaawo. Beled markii laga reebo Xaawo iyo Xaawo isku ekaanaya magaca Soomaaliya.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa ayda dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaan?
Waxaa weeye taasi, walaa taas ma garanay.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga Cabdifataax Cumar Cabdilaahi.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Labada magaaladu maxaa tiri? Ku celi.
Mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Waa magaalada Jigjiga.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, gabadh baa lagu yidhaha da'daada noo sheeg. Gabadhu waxay tidhaahday aabbahay da'duu jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka hooyadayna aabbahay 5 sano uu ka weeyaan. Gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Gabadh baa la da'daada noo sheeg. Gabadhu waxay tidhaahday aabbahay da'duu jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyaday 5 sano uu ka weeyaan. Gabadha tira da'deeda meeqay noqonaysaa?
Maxay noqonaysaa 15 jir.
Maadan sixin. Aad baa ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Waa Jigjiga.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa libaa ayayga dawacada la dhaqanta magaca loo yaqaan.
Ayaga dawacada la dhaqantay ma garanayo.
Maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Bismillah, magacaygu waa Cadnaan Cabdulaahi Macalin.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta maxaa fududay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalo Soomaaliyeed oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Marka labada xaraf ugu horeeya laga reebo noqonaya naag. Ma garanayo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, gabadh baa la da'daada noo sheeg. Gabadha waxay tidhaahday aabbahay da'duu jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka weeyay. Gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
Abeed maxaa tii su'aasha igu yar celi.
Gabadh baa la yidhaahday da'daada noo sheeg. Gabadha waxay tidhaahday aabbahay da'duu jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka weeyay. Gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
Gabadha da'deeda waxay noqonaysaa 30.
Walaal, sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalka. Su'aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ay leedahay ama ay degto oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Naag. Haddii aan su'aashaas ku dayo waxay noqonaysaa Nogob.
Madan saxiix. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, gabadh baa lagu yidhaha da'daada noo sheeg. Gabadha waxay tidhahdaa waxaan jiraa aabbahay da'duu jiro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka weyn yahay. Gabadhaa tiradeedaan rabaa inay sheegto.
Wallaahi su'aashaas ma garanayo, igu celi.
Gabadh baa lagu yidhaha da'daada noo sheeg.
Gabadha waxay tiraahdaa hooyaday da'day jirto markii aabbahay aan dhahda da'duu jiro markii in laga jiro ayaan jira, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka wen yahay. Tiradeeda meeqay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa 15.
Maadan sixin. Aad baa ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Cabdiraabi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa eyda dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaanaa?
Ayda dawacada la dhaqantaa waxaa loo yaqaanaa baaliglu.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa gabadh baa lagu leeyahay da'daada noo sheeg. Gabadhii waxay tiraahdaa aabbahay da'duu jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka weyay. Gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
Igu celi walaal.
Gabadh baa lagu leeyahay da'daada noo sheeg. Gabadh waxay tiraahdaa aabbahay da'duu jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka weyay. Gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
Gabadha da'deeda waxay noqonaysaa 5 jir bay noqonaysaa.
Maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa ka ficilaa ka qaybgalkaaga. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aaladii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa eyda dawacada la dhaqanta magaca loo yaqaan.
Eyge la dhaqanta, eyga dacwada la dhaqanta, ma eyga dacwada la dhaqanta oo guduudana.
Maadna sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa gabadh baa lagu leeyahay da'daada noo sheeg. Gabadh waxay tiraahdaa hooyaday da'du jiro, aabbahay da'du jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka weyay. Gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
19.
Maadna sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Aniga waxaa la dhahaa Nuur Xaashe baa la dhahaa. Aye, ma su'aali weydii.
Ugu horreyn kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Farxad bayna inta inaad barnaamijka qayb ka tahay. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Magaalooyinka ugu horreeya Soomaaliya waa Hargeysa iyo Bulaxaawo.
Fursad kale aan ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa eyga dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaan?
Eyga dawcada la dhaqanto waxaa loo yaqaanaa yeyda.
Maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Haa walaal. Magacaygu waa Maxamed Cali.
Waan kugu soo dhaweynayaa walaal barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabiga keliya lagu sheegay Qur'aanka magaciisa saddexaad.
Waxaa weeye saxaabiga Sacad.
Maadan sixin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga Cabdilcasiis Cumar baa la dhahaa. Waan dhowahay.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalada soo mid ka mid ah aan idhaahday magaalooyinka Soomaalida ay degto oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Su'aasha haddaan isku dayo kolley ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa eyga dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaan?
Eyda maxaa tiri?
Eyga dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaan?
Kaalitiisa ma garanayo.
Maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Rashiid Sheekh Cabdiraxmaan.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalada Soomaalida ay degto oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Walaal, waa su'aasha ma kasayo.
Okay, fursad kale aan ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa eyga dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaana?
Eyga dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaanaa ma garan karo.
Dabcan waadan sixin. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Wuu kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka ay Soomaalida degto magaceeda xaraf labada xaraf magaca ee ugu horeysa marka laga reebo ama xaraf oo naag noqonaya.
Ku socod, maxaa tiri?
Mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebana naag noqonaya.
Waxaan u malaynayaa Gabooyin.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa eyga dawacada la dhaqanta magaca loo yaqaan.
Iblig.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Tacsiir Cabdisamad.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Maxaa tiri?
Mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo markii laga reebo labada xaraf ugu horreysa noqonaya magac naageed.
Waxaa weeyaan baan u malaynayaa, waxay noqonaysaa baan u malaynayaa Jigjiga.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa gabadh baa lagu yidhahdaa da'daada noo sheeg. Gabadha waxay tidhahdaa aabbahay da'duu jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka weyn yahay. Gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
Waxay tiri anigu waxaan jiraa, igu celi hal mar su-aasha aan fahmay.
Gabadh baa tiraa lagu yidhaahdaa da'daada noo sheeg. Gabadha waxay tidhahdaa aabbahay da'duu jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka weyn yahay. Da'deeda meeqay noqonaysaa gabadha?
Da'deedu waxay noqonaysaa 45.
Maadan sixin su'aalaha aan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Marin oo horey su'aasha koobaad ku weydiinay waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ay iska leedahay mee degtaba oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Marka xarafka laba xaraf laga reebo buu noqonayaa magaca naageed. Waa magaalo Soomaaliya degta ma waxaan filayaa Muqdisho.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa eyga dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaana?
Eyga doocaa la dhaqanta taas ma garanayo.
Maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Xasan Jaamac Salaam.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan Kiisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalada magaalo Soomaaliyeed oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Taa wadaadka tukala igu bedelo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa ayga ama ayga aan idhaahdee dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaana?
Dhurwaa. Dhurwaa. Dhurwaa.
Maadan saxin su'aalaan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ato Cabdiqalaafe.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan Kiisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Ee naag noqonayo. Waxaan u malaynayaa inay tahay Beled Xaawo.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa ayga dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaana?
Eyga yey baa loo yaqaanaa.
Maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Jaabir Ibraahim Maxamuud.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan Kiisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Naag. Igu celi su'aashaas.
Mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Naag. Ma garanayo kulley.
Fursad kale aan ku siinaya, waxaad ii sheegtaa eyga dawacada la dhaqanta talo magacee loo yaqaana?
Dawcada eyga la dhaqantaa weer dawac baa la.
Maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Hadda Caafi Qoran.
Waan kugu soo dhaweynaya wala barnaamijka Kaftan Kiisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa eyda ama eyga dawacada la dhaqanta magaca loo yaqaan.
Eyga dawacada la dhaqanta magaca loo yaqaan ma garanay taas. Eyga dawacada la dhaqata magaca loo yaqaan ma garanay taas, ma garanay.
Okay, fursad kale aan ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa gabadh baa da'daada noo sheeg. Gabadh waxay tirahdaa aabbahay da'duu jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka weyaa. Gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
Ku celi su'aasha. Gabar baa la da'daada noo sheegay.
Gabadh baa da'daada noo sheeg. Gabadha waxay tirahdaa hooyaday da'day aabbahay da'day jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka weyaa. Gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
Taas.
Aad baa ka mahad celinaa ka qaybgalka. Star.
Magacayga maxaa la Yuusuf Bashiir Xasan.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan Kiisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Ma garanayo wallaahi su'aasha.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa eyga dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaana?
Eyga dawacada la dhaqanta su'aashaan ma garanayo.
Aad baa ka mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Gabadh baa lagu yidhaha da'daada noo sheeg. Gabadh waxay tirahdaa aabbahay da'duu jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka hooyadayna aabbahay 5 sano uu ka weyn yahay. Gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
Gabadha da'da waxay jirtaa 38.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa eyda dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaana?
Ya?
Eyga dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaana?
Magacee loo yaqaanaya? Waxaa loo yaqaanaa iyo dawacada dhaqantaa? Yey baa loo yaqaanaa.
Maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa ka mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ramadaan Ismaaciil Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan Kiisa Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa.
Su'aalaada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreysa koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magaalooyin Soomaaliyeed oo labada xaraf ugu horreeya marka laga reebo noqonaya naag.
Naga. Allahu akbar. De waxa weeyaan naga. Jigjiga.
Gabadh baa ilaah da'daada noo sheeg. Gabadh waxay tidahdaa aabbahay da'duu jiro markii in laga jiro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii 5 sano uu ka weeyay. Gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
45 sano.
Maadan sixin. Aad baa ka mid celin ka qaybgalkaaga. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono barnaamijkii oo dhammaystiran ee ciddii su-aalaha saxday iyo cidda aan sixin, balse barnaamijka qeybta ka ahayd nagala qayb qaatayba aad baan uga mahad celinayaa. Markana waxaad wada sugtaan waa su-aalaha wada arkayseen jawaabahoodii. Ee su-aasha ugu horeysa waxay ahayd, waxaad sheegtaa gabadh baa lagu dhaha da'daada noo sheeg. Gabadhii waxay tidhaahday aabahay da-duu jiro markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabahayna hooyadii 5 sano uu ka wen yahay. Dabcan waxaad sheegtaa gabadhaasi da-deeda intay noqonayso. Ee ugu horeyn xisaabta korka haddaan kasoo biloobo, ama aabaheed da-da uu jiro ugu horeyn, ee islaantu waxay jirtaa 35, duquna 45 ayuu jiraa. Gabadhuna waxay jirtaa 20 sano jir weeyaan gabadhaasi. Sidoo kaleeto su-aasha ina duaadka barnaamijkeena Kaftan iyo Kedis qeybta ka ahayd waxay ahayd, waxaad sheegtaa eyda dawacada la dhaqanta magacee loo yaqaanaa? Magacaasi ama eyga dawacada la dhaqanta waxaa loo yaqaanaa ay dacaw. Waxaad sheegtaa saxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah ee waa Sayd binu Xaarid, saxaabiga lagu sheegay Qur-aanka. Sidoo kaleeta su-aasha iyadana ugu dambeysay adduwaadkeena barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis qeybta ka ahayd iyaduna waxay ahayd, waxaad sheegtaa mid kamid a magaalooyinka Soomaalida oo labada xaraf ee ugu horeeya marka laga reebo noqonaya naag. Ee dabcan magaaladaasi waa Sanaag oo labada xaraf ee ugu horeeya saada iyo aada marka laga reebo naag noqonaysa inta ugu dambeysa. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena xiisaha leh ee Kaftan iyo Kadiska, walow aan jeclayn aan stuudiyaha si wada joogno, isla mar ahaantana haddii ay noqoto su-aalihii toddobaadka iyo sidoo kaleeta bulshada qeybaheedii kala duwaneyd eed wada arkayseen wejiyada inaynu sii wada fiirsano, balse waqtigoon saamaxayna awgees inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa markasta barnaamijka maalgelintiisa diyaar waa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Simwal Banki. Sidoo kaleeta kaamiradaasi quruxda badan waxaa duubay Nimcaan, habeynta iyo qurxinta barnaamijku waa Injineer Nuurudiin, farsamada ama baahintuna waa isla Injineer Nuurudiin Fuaad. Barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waa anigoo mas-uul Cabdiqaadir Faarax iyo bahda Nabad TV oo isku dumar idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rice Microfinance Institution. Rice Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba, kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyadaad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Ninna sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaa intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.ricemfi.com ama sahaybay.com.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.